Qala jira, qala jira, indhaha ka qarsho. Ninkii qaska ka dhiga qumano, qabiilku difaaca kii baas baas maxaa ku qabtaa? Adaa qala jira, qala jira, indhaha ka qarsho. Ninkii qaska ka dhiga qumano, qabiil difaaca kii ku qashee. Qabyaalada baas, qabyaalada baas maxaa ku qabtaa? Faarax Xafiyaan, Maxamed Cali Yuusuf, soo dhowaada. Subax wanaagsan taageerayaashayda Somaliland dariska, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Subax wanaagsan baan idin leeyahay. Dooddu way soconaysaa, baa nagu dhex nool horumar maalgashidiida. Soo dhowaada walaalayaal, aad aad baan idiin salaamayaa. Subax wanaagsan. Malay maqlaa oo malay arkaa? Halkan miyaad waa Yuusuf Maxamed danta iyo dadkaan wada saaxib dhalinyarta Somaliland ee lama jaayey ee nimanka siyaasiyiinta ah, nimanka solaadiinta ah, dadka keligood nool ee dhergay ay meelmeel ku oodeen madaxa iskugu garaacayaan baan doonayaa dantooda sheego. Subax wanaagsan walaal Sucad Maxamed Garhweyne, subax wanaagsan walaal, soo dhowaada. Maalmahan waxaa socota dhaliil fara badan baa socota oo xukuumadda jeedinayo. Daraasad ayaan sameeyey, xusbi baanay u badan yihiin dadkaa wax dhaliilaya. Baarlamanka soo dhowo walaal. Ha dhawaada. Berbere iib maaha, Berberi wax go' lagu qaado. Berbere dadkeeda iyo dalkeeda u tashanaya. Berbere haddii laga waayo, waxa ka go'aan laga weydiinayaa afar nin maaha, laba ninna maaha, siyaasiyiinna maaha. Berbere ilaa Wajaala dega ayaa maseerka iskale, iyagaa dantooda ka tashanayaguna dadkaasaan ka mid ahay. Waxaan faa'iidada iigu jirtaan ogahay, waxaan shaqa abuur, waxaan ka helayaa hor, waxaan ka helayaa waddooyin casri oo caalami, eriboodo. Haddii Ilaahay warshadii sibirkaa lay kicinaya, dhalinyartaydii badda ku dhammaatay baa shaqa ka helaysa. Waan kaa qaada walaalo. Shuugaan doonaya inaan ka hadlayo mawduucan gudagalo. Dad badan oo mucaarid ayaa doonayay in ay cod ku helaan horumarkan dalkan iyo ummaddan. War horumarka dalka kala kicintiisu cod kuu noqon maayo, in lagugu nayaane cidi kugu jeclaan mayso. Xusbiga wadan leeyahay kow ha kala saaro xukuumadda iyo xukumiye, hana kala saaro uu ku mucaaridayo cod ku doonayo. In lagu naca mooyaane yeelan maayo. Haddaba dad baa lahaa baanadii shalay foodada ka bilaabay baarlamaanka. Dalkani dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay, cod baa lagu kala baxaa. Goolayaasha la fahmi waayo, cod laga qaadi karaa, culimadaa lala tashan karaa, nidaam iyo dastuur iyo xukuumad iyo dambayn baan leenahay. Arrintii shalay ka dhacday baarlamaanka labada goole waxaa soo abaabulay, wax ka dambeeyey xusbiga Wadani, ka dhigaya maanta in dad la caburiyo, la xidhxidhay oo la dhibaateeyey. War dad lamana dhibaatayne, dadku iyagaa wax dhibaataynayey oo waday qalasaha iyo buuqa iyo kicinta shacabka. Afar nin bay ahaayeen goolaha dhan, afar nin ma loo karaa? Afar nin bay ahaayeen, 140 baa codeeyey, 140 baa lacag la siiyo, la laalushay. Afar nin oo Wadani waxaa ka mid ahaa Siciid Cilmi Rooble. Dhowr taa nin waxaad ku arkayseen buuq iyo foodo iyo qaylo in ay ka bilaabeen. Cabdiraxmaan Cirana waa kii ka Haddaba waxa isweydiinayaal shacabku in ay fahmaan dantooda ah, ma aha kolba nin meel inay dhegaystaan. Cabdiraxmaan ninkii wuxuu ahaa baarlamanku intuu jiray dagaalka wadada iyo qallalaasaha ka dhex waday. Markii dekeda Berbera wuxuu ka sameeyey waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa kii Baashe, waa kii ku feedhay wadagaaba wuxuu ka sameeyey baad ogeydeen. Waa caddaatay inuu Cabdiraxmaan Cira dalkan iyo dadkan aanu faa'iido u lahayn. Qodobka halkaan dad badan baa ilahaa qabiil bilowday iyo dad baad kala qaadaysaa. Waa reer Sheekh Saxaaq way ka wen yihiin Somalilandna, Waddani way ka weyn tahay. Shalaad baratee waa la shubi jiray siyaasadda tolkay. Haddii ay tan tahay dee dal karo tolkay waxaan leeyahay, marka haddaad doonaysaa inaad hogaamisaan cid idin ma jirto, laakiin Waddani idinkama iibsanayo, wuu idinka dhintay, hagardaamo iyo dhibaato ayuu noqday. Wax kasta qarankayaga dhibaataynaya oo halakaynaya, amba aabbahay ha noqdo amba walaalka ha noqdo, inaan sheego oon bulshada usoo bandhigo waajib saaran weeye. Ciddii igu nacaysa igu jeclaanaysaba. Haddaba baa lahaa oo lahaa Imaaraad noo soo kordhinayaa dhibaato, hablaheennaa khatar ku jira. Su-aal baan idin weydiinaya walaalayaal, hablaheennu ma hadday maanta ma hadday dhib laayihiin? Waar imisaa badda ku dhammaaday? Imisaa badda Ilaahay baa idinku dhaashay? Imisaa la kuday? Qurbaha ku balaya maalin walba hooyadii way ooyeysaa, hanteedii mugafo u gadaysaa. Dhibaato ka weyni jirtaa waartaa hablaa gacanta ugu jira dad kale hablaheenni dhibaateeyey. Dhibaato ka weyni miyay jirtaa? Hooyadeen maanta maalin walba hoos oo inankeedii gacan, inanteedii gacan uguma jirto, badda ayay dhammaadeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wixii shaqo loogu abuuray ee dhalinyarta lagu badbaadinayey in cod lagu raadiyo la kala kiciyo miyaana ayar ahayn? Tolle yaa ree hebelay way dhammaatay, hablana waxba ma yeelayaan. Imaaraadkuna waa dal muslina oo sunniya, waa inoo soo gurmadeen, dhibteennay ka damqadeen. Mid kalena waan u caddaynayaa ummadda Somaliland, mid kalena waan u caddaynayaa Imaaraadku inaanu ku jirin isbahaysiga Sacuudiga, kuma jiro, wuu ka baxay, shaqo kuma leh. Somaliland Yamanna lagama duqaynayo, lagama duqaynayo. Somalilandna shalay bay dagaal ka soo baxdaye, dagaal ma gelayso. Qodobkaana intaan kaga baxo, Imaaraadku shaqo kuma leh isbahaysiga Sacuudiga, cid walba weydiiya, wuu ka baxay, ciidankiisii wuu kala baxay, hubkiisii wuu kala baxay, 60 askari baa lagaga dilay, hadda kuma jiro, horumar buu wadaa. Mid kalena aan idiin sheego, soo dhawaada walaalayaal. Dad kale Maraykanka maxaa looga karin waayey iyo Faransiis iyo waar maanta dalka Imaaraadka laydhaa Maraykankaa hoos fadhiista, lacagtii caalamkaa ku dhan, ganacsigii adduunka weeye, maalgashigii adduunka oo dhan baa ku xidhan. Haye, caqligaagu ha shaqeeyo. Qodobkaana intaan kaga baxo, waxaan doonayaa xusbiga Waddani inaan fariin u diro. Xusbiga Waddani wuxuu noqday, wuu fashilmay. Xusbiga Waddani isagaa gacantiisa isku gowracay. Xildhibaanada la xidhxidhay iyagaa sharaftii iska qaaday. Ciro isagaa saxaanadii iyo sharaftii iska qaaday. Jug soo dhacday buu noqday. Qarankan iyo dalkan hagardaamaynaysa waa la isticmaalay, waa la soo adeegsaday. Ummaddana in lagu kala kiciyo laysku diraa la doonayaa. Shacabkay u taallaa waxay ka yeelayso. Tolle ayaa ree hebele way dhamaatay. Wixii noo daran iyo wixii noo dana annagu waanu kala garanaynaa. Dhalinyartiina waa ilbaxday. Ninka habeen madow Cabdiraxmaan Cira waxa weeye ninka habeen madow shir jaraa'id qabtay ee idhi shacabka u kaca, isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah oo cod qaadi kara. Waa ninkii ku dagaalamay baarlamanka ee feedhka la dhacay Baashe guddoomiyaha, isagoo maalgashiga dekeda Berbera diidaya. Shacabka in la hagardaameeye maaha. Waddani xusbi qaran maaha, xusb hagardaame iyo dhibaatuu dalka ka wadaa. Dalkeenna waxaa xusbi ka ah Faysal Cali Waraabe, UCID iyo Kulmiye. Anigu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo maxaan ku dhahaye ii sheeg iyo Cabdiraxmaan Ciro magaca guud baanu ka simannahay.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Ciro iyo Faysal Cali Waraababa magaca guud baanu ka simannahay. Aniga way ii siman yihin, laakiin kii dalkan dhibaateynaya dee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa kaa wakhtigiisii ku qaatay ee mujaahidka ahaa, ee injirtii naga soo xoreeyey, ee dulcad naga soo xoreeyey, ee dalkeennii shalay ay Ciro iyo ka mid ahaayeen la geeyey Soomaaliya dib u soo celiyey, ee hogaaminaya, halka Cabdiraxmaan Cirana 82-ka xildhibaan uu maamuli kari laayahay ee foodada iyo kicinta iyo buuqa iyo sawaxanka ka wado. Haddaba waxaan ugu baaqayaa walaalahay iyo tolkayba, adeerow, Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye idinma noqonayo, idinkana idinma matelo, Isaaqna ma matelo, Somalilandna ma matelo. Dhibaatadiisii waad aragteen. Ninkaa maanta dagaalamaay, kacaay, boobaay, keenii bahdilaya inama matelo. Haddii aad doonaysaan dalkan inaad hogaamisaan, ina Miro keensada amba cid kale oo dhaanta ninkan. Ninkani idinkiina sharaftuu idinka qaaday, qarankiina sharaftuu ka qaadaya. Meel walba waxay la taagan yihiin Soomaaliyaa soo saxeexday iyo midnimaa lagu daraya. Ilaahay baa kugu dhaashay, isagaaba midnimada wadaba, Cabdiraxmaan Ciraaba wada. Qodobkaana halkaan kaga baxo. Qoladaa horumardiidka ah waxaan leeyahay, adeerow, dalkan dadkoodii baa u tashaday, dadka hogaaminayaana waxa weeye waa dadkii shalay duurka u galay. Waddanina dalka ma xukumo, nin kalena suldaanna ma xukumo, culimana ma xukunto. Labada goolo qaranna waan soo dhaweynayaa iyo guddoomiyaha guurtida, sharaftaa iyo cisigaa uu sameeyey waan ku soo dhaweynaya, waana ku halbalyeynaya. Xukuumaddana waan soo dhaweynayaa. Wixii dalkan iyo dadkan horumar u ah in lagu mucaarido oo la kala kiciyo, annagu meel baan uga soo wada jeedsanaynaa. Waddanina waxaan leeyahay, Kulmiye iyo xukuumadda kala saar. Xukuumaddu cod shacbi bay ku timid, intaasoo malyan baa soo dooratay, sharci iyo dastuur bay u leedahay dalkan inay maalgeliso. Wax la iibsaday iyo wax la cunayna ma jirto. Hadday cidi wax iibsanaysa, wax cunayso, Waddani baa wax iibsaday oo wax cunay oo qarankan doonaya inuu baabi'iyo. Qoladaa waxaan leeyahay, heestan aanu qaadayaa: Habdhismeedka qarankiyo hameenan kaydka shidaal laga helo, hoggaan helin yagleelaa soo maray hayandheer, hoggaan helin yagleelaa usoo maray hayandheer, hana shacabka lagu hago, hoy nabadda lagu helo, habeen iyo dharaartii dowladda u helane, idinkuna hareer galaay, hay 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 hay, dadkaygow hareer galaa. Aqoon-yahanankiisiyo hamigiisu wen yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyaddii, alla hadafka guushiyo ku hirgeli aqoonsiga, casiis hadafka guushiyo ku hirgeli aqoonsiga. Aamiin aamiin Allayow, aamiin aamiin Allayow, aamiin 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 Allayow, aamiin aamiin aamiin. Nafti loo haraadee loo maray habibaraf hurda raaxa iyo jiif quud looga haajiray, idinkaa hirgeliye, quud loo oga haajiray, idinkaa hirgeliye. Halyayadii dadkoodiyo ciddoodana u hiiliyey, calankana hantiyayoo hubal waad u qalantaa inaad qaranka hanataan, lay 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 lay, inaad qaranka hanataan. Halyayadii dadkoodiyo ciddoodana u hiiliyey, calankana hantiyayoo hubal waad u qalantaan inaad qaranka hanataan, hay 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 hay, inaad qaranka hanataan. Aqoon-yahanankiisu iyo hamigiisu wen yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyaddii, alla hadafka guushiyo ku hirgeli aqoonsiga, casiis hadafka guushiyo ku hirgeli aqoonsiga. Aamiin aamiin Allayow, aamiin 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 Allayow, aamiin. Soo dhawaada walaalayaal. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo shalay khudbadiisa waxaa ku jirtay inuu yidhi Mashaariicdan dalka keenay iyo abaalkan dadka dalkan u soo galay weli kama hayo dadkayga. Madaxweynaha waxaan leenahay, waanu kuwa ognahay madaxweyne, abaalkaad noo gashay iyo halkaad noo taagan tahay annagaa kuu og. Nacas baan ku garanayn, nacas baan ku qiimeynayn, annagaa ku qiimeynayna, shacabkaagaa ku jecel, waanu ku garab taagannahay. Sidaad shalay noogu hiilisayd maanta noogu hiilisaan anaguna kuugu hiilinaynaa. Lagama yaabo inaanu Cabdiraxmaan Ciro kaa raacno oo qarandumisa oo jaahilah oo dalkiisa iyo dadkiisa baabiinaya. Lagama yaabo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagaa ku og, annagaa ku garab taagan. Halyeygayagii baa tahay, cadow jabiyaa tahay, geesi geesi dhalay baa tahay. Ha odhanin abaal idinkama helin, waad naga heshay, waad naga heli doontaa. Waanu ku jecellahay, waanu ku jeclaan doonaa. Madaxweyne, garabkaagaanu taagannahay. Xaq baad u leedahay wixii mashaariic dalkana inaad fuliso, waanu soo dhowaynaynaa. Horumarkaa dalka ka fulisay iyo dagaalkaa dalka usoo gashay iyo taariikhdaad usoo gashayna annagaa kuwa og. Cid alla cid lagula simayaana madaxweyne ma jirto. Geesi geesi dhalay baa tahay. Cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo, caafimaadkaaga Ilaahay ha dheereeyo. Ninkii raguunbaa garan kara waxaad maanta agtayda ka tahay iyo waxaad nagaga gudboon tahay. Nin kula siyaasiya geeska Afrika iyo Afrika ma jiro mudane madaxweyne, wallaahi baanu jirin oo bilaahi baanu jirin. Maad gaboobin, nagama gaboobi doontid. Waxa gabooba ninkii cudur qaba, waxa gabooba qaba, waxa gabooba ninkii munaafaqa, waxa gabooba ninkii ummaddiisa dhibaateynaya. Adigu dalkaaga iyo dadkaagi waad wanaajisay, horumar baanad gaadhsiisay, horumarkana waanu soo dhowaynaynaa. Cabdiraxmaan Ciro waa kaa xildhibaanadii kala qaybqaybiyey ee ummaddii isku diraya. Adiguna waa adigaa maanta noo shaqaynaya, noo taagan. Soo dhowow baan ku leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baanu ku jecelnahay. Qodobka halkaan kaga baxo. Dad kale Imaaraadku dhibaatuu noo soo gaadhsiinayaa, dhibaatay nooma soo gaadhsiinayo Imaaraadku, dhib nooma soo gaadhsiinayo. Waa dal muslina, waa dad sunniya. Arrinta hadda baan idiin sheega maanta, arrinta xaqiiqdaan idiin sheegayaa. Nimankii Hawiye 0.5-kay galeen iminka, waxba maaha, taladoodiina gacantoodii way ka baxday, waana lagu shaqaystay oo dantii lagu lahaa waa laga gaadhay. Waa Hawiye. Runtaan maanta idiin sheegayaa, arrinta dhabta aan maanta idiin sheegayaa. Shacabka Somaliland waa caamo, waxa ma fahmaan. Gacantoodii way ka baxday, dantii lagu lahaana waa laga gaadhay. Isaaq baa lagu mashquulinayay, waxaa lalahaa Isaaq ku baabiiya. Markii laga lahaa laga gaadhayna taladii waa laga wareejiyey. Waxaan idiin sheegayaa marka haddaba sababta saldhig aynuu samaynayno iyo waxay nagu kalifay. Dalkan Itoobiya iyo Kenya la yidhaahdo, iyaga Soomaali oo dhan waa iskugu mid, danna uma hayaan. Waxa ay ku horumaraan baaba'ooda, waxa maslaxadoodu ku jirtaa baaba'a Soomaali, waxa horumarkoodu ku jiraa baaba'a Soomaali, waxa dowladnimadooda iyo midnimadooda iyo jiritaankoogu ku jirtaa baaba'a Soomaali weeye. Dhagaha lay furo, si fiicana lay dhegaysto, fideogana sheergareeya walaalayaal. Itoobiya iyo Kenya, haddaan Kenya ku horeeyo, Kenya dhul Soomaaliyeed bay haysaa, dhulka ugu qiimaha badan, webiyada iyo badu isdhinac galeen. Waa Mombaasa, Gaarisa, Wajeer, dhulka ugu ballaadhan ee ugu khayraadka badan ee duurjoogta iyo xayawaanku joogaan. Sidaa darteed Kenya haddii Soomaali wax u hagaagaan, Soomaalidaasi Soomaalidooday soo raaci, waxaanay noqon doonaan dad aayahooga ka tashada. Qodobkaasi Kenya wuxuu ku yahay baaba iyo hoog. Qodobka labaad ee Kenya hoogga kuyina waa qaadka, oo 40 milyan ay ku nool yihiin, ay shaqo abuur iyo dhaqaale ka helaan. Haddii Soomaalidu qaadka joojisana, waxaa iman doonta Kenya in laysku kaco, dhalinyartoodu ku kacdo, xukuumadda la baabi'iyo, qabaa'il loo kala jabo. Labadaa arrimoodba iyagoo maslaxadda qarankooga ku ilaashanaya, waxay Kenya Itoobiya bilaabeen inay koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhanba weerar ku soo qaadaan oo ay kula dagaalamaan qaadka iyo qabiilka, qaadka iyo qabiilka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay Sheekh Shariif. Kenya markii hore soo dooratay Hawiyaha, Kenya soo doora, Kenya ayaa soo dooratay walaalayaal, Kenya ayaa soo dooratay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Dantay ka lahaayeen waxa weeye in qabaa'ilka lagu baabi'iyo Soomaalida. Baddii waa tii Kenya ka saxeexatay, waxaa lagu baabi'iyey Dadka dhulka ugu khayraadka badan la dega ee Dir waxaa la rabay laba shay in lagu baabi'iyo: reer Sheekh Isxaaq iyo dadka Dir laydhaa Shabeellada Hoose dega. Dadka Hawiyaha Kenya, Etoobiya ka dambeeyey. Siyaasaddii ay ku wadeenna waxay ahayd marka hore in qabaa'ilka xoogga badanla laga bilaabo. Dabeetana waxa dhacday, waxa la mari waayey reer Sheekh Isxaaq. Hawiye dhowr jeer buu isku dayey inuu cunsuriyadeeyo, iyadoo lasoo adeegsanayo Etoobiya, Kenya soo adeegsanayaan in la cunsuriyadeeyo reer Sheekh Isxaaq. Waxa ay samaysteen mucaarid, beelaha darafyada ayay soo dhaweysteen. Reer Sheekh Isxaaqna Soomaali Reer Sheekh Isxaaqna Soomaali diid bay ka dhigeen. Arrintaasi arrin Soomaalidu soo samaysa maaha, ina Etoobiya, Kenya ka dambeeyey. Dabeedna reer Sheekh Isxaaq Al-Shabaab lagu tilmaamo, gaar loo cunsuriyadeeyo, kadibna beelaha lagu kiciyo. Sheekadaa waxaas ka dambeysay Kenya, Etoobiya, waxaanay soo adeegsanaysay madaxdii maamuleysay koonfurta Soomaaliya oo ahayd Xasan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintii way ku fashilmeen. Siyaasadoodii markay u fuli weyday ee ay ku bilaabeen Shabeellada Hoose la mari waayey ee mataqaana ayaa haddana waxaa bilaabantay inay iskaga hor yimaadeen Gaalkacayo Hawiye, qolada Majeerteen ee Puntland degta iyo Hawiye. Arrintii la rabay in Soomaali lagu baabiyo ahayd in Isaaq iyo dadka Bir Dir Biyamaale ee dega Shabeellada Hoose laga bilaabo, waxa uga wanaagnaatay in laysku baabi'iyo marka hore Daarood iyo Hawiye oo ay ka bilaabantay arrintoodu Gaalkacyo. Dabeedna ninka Farmaajo la yidhaahdo waxaa soo doortay madaxweynaha Etoobiya ayaa hadda arrintan wada. Arrintaasaana la doonayaa in lagu baabi'iyo Farmaajo, Daaroodka, Hawiye iyo Isaaq lagu. Sababta markaa keentay in qabaa'ilka waaweyn madaxa layskugu garaaco waxa weeye maslaxadooda ayaa Etoobiya iyo Kenya ku jirta. Haddaba Etoobiya aanu nimaadna dhinaca Somaliland. Etoobiya Somaliland waxa weeye waxaynu nidhaahnaa walaalaynu nahay. Etoobiya maxaynu walaalo ku nahay? Walaalo ma nihin. Sun iyo waaba bayna siisaa, cadowgeenna weeyi. Waxay rabtaa inaynaan horumarin. Qaad iyo khamri bay nagu soo daysaa, weliba sixir bay noogu soo dartay. Dhalinyarteenna waxa badaha ku dhameeyey waxa weeye waa qaadka oo lagu soo daray sixir. Inanka dhalinyartii marka uu qaadka cuno ayuu tahriibaa. Sidaa ay tahay, maxaa keenay markaa inaynu inagu cadowgeenni walaalo ka dhiganno? Waxa keenay inaynu cadowgeenni walaalo ka dhiganno, Daarood ayaa ah dadka Soomaali lagu baabi'iyey ee lixdankiina lagu baabi'iyey, maantana la raba in lagu baabi'iyo. Dadkaas oo gaala gaala kahadheen oo gaala yaryara oo soo haga cadowga Soomaalida, Itoobiyana gacansaar xooggan la leh. Sidaa darteed Etoobiya waxay samaysay Jubbaland, Puntland, kilka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la rabo in Soomaali lagu baabi'iyo. Sidaa ay tahay markaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa cadowgaaga saaxiibkii, saaxiibka cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkaabay Soomaalidu ku mahmaadaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxa markaa ay noqotay in Etoobiya ay noqoto quwadda Geeska Afrika oo ay kala qaybqaybiso qabiilada iyada oo isku garaacaysa. Dabeedna waxaa dhacay Somaliland madaxdeeda iyo shicibkooda iyagoo maslaxadooda iyo amnigooda ka raacaya in ay gacansaar xooggan la yeeshaan Etoobiya, maadaama Etoobiya maanta inaga awood badan tahay, qabaa'ilkaa Daarood ee gaala yaryarkaana ay gacanta ku haysatay doonaysa inay nagu baabiiso, maadaama mucaaridkeenna ay nagu soo diri karto, maadaama ay nagu soo hubayn karto kashanaad. Mar walba waxay noqotay in aan laynooga badin Addis Ababa. Mar kasta oo ay bariga wax ka dhacaan amba galbeed wax ka dhacaan amba New Booliisku inagu soo qaadaan dagaal, madaxdeennu waxay ku carartaa Addis Ababa. Maxaa keenay? Gabaygii muxuu ahaa? Walaalkaayoon mushaawiro lahayn, gaal gaal macasta kuu dhowrood magansataa dhaanta. Waxay noqotay inaynu gaaladii magansanno, Amxaaradii magansanno, maadaama cadowgeennii gacansaar la leeyahy. Si marka aan cadowgeenna iyo mucaaridkeenna laynoogu soo hubayn ayaynu gacansaar la yeelanay. Waxaynu oggolaanay qaadka ugu badan, khamriga ugu badan inuu dalkeenna soo galo, innagana aanay waxba inooga dhoofin oo ay nagu baabi'iyaan. Sababtaynu u oggolaanay waxay ahayd, walaalayaal, maslaxaddeenna ku jirtay.
Mucaaridkanay soo hubaynaysaa. Etoobiya way naga adag tahay, taasaa keentay inaynu walaalo noqonno. Ee wax walaalaa iyo wax wanaagoo inaga dhexeeyaa ma jiraan. Sidaa darteed Etoobiya Soomaali nafuma haysa, Soomaali oo dhan inay isku baab waa Kenya iyo Etoobiya, iyagoo maslaxadooda ka raacaya. Ta labaad, dhulka staff area laydhaa waxa dega dadka reer Sheekh Isxaaq baa u badan. Sidaa darteed waxa ay rabtaa New Booliiska inay ku baabiiso. Dabeetana waxa dhacday markii, walaalayaal, Somaliland dadka Oromadaa ka saartay, waxaa loogu bedelay dadkii Gaashaamo joogay in lagu laayo, New Booliiska loo soo adeegsado. Siyaasaddani markaa waa siyaasad fog oo ka fogta Soomaalida. Sidaa darteed, walaalayaal, Somaliland waxay noqotay markaa inay maslaxaddeeda ay eegato, inay dadkeeda xorayso, inay dalkeeda xorayso, inay cadowga iska difaacdo. Taasina waxay noqotay inaynu dal kale gacansaar la yeelano oo inaga caawiyo dhaqaale, hub, saanad. Waxay noo soo gurmaday markaa dalka Imaaraadka oo siyaasadana og. Walaalayaal, saldhigga Imaaraadka sababta uu ku yimid horta number one waa taa. Waxaynu ka helaynaa markaa oo aynu ka faa'iideynaa: kow, in ciidankeennu saanad iyo tababar caalamiya helo; laba, in aynu ka helno hub iyo dhaqaale xooga; saddex, in maanta cunaqabatayn bayna saaran, hub ma iibsan karno, ma dagaalami karno, in markaa ay si yaroo hoos hoosa arrimaheenna aynu ugu dhammaysanno. Taas ayaa horta tan deg degga keentay waa taa. Ninka Suldaan War laydhaa waxa uu joogaa maanta xuduudka, waa lagugu soo hubayn karaa. Kililka Shanaad, New Booliiska Cagdheerta waa lagugu soo hubayn karaa. Daarood waa lagugu soo hubayn karaa, iskama celin kartid. Sidii Afweyne u baaba'ay ayaa la doonayaa in laynoo baabi'iyo. Ta keentay markaa inaynu Imaaraadka gacansaar xooggan la yeelano, saldhigga Imaaraadku waa taa. Haddaan la soo dhoweyna, waxaad ogaataa reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland inaanay jiri doonin. Isaaqow, ogow in aad dad ka adkaatay oo godobaad mataqaana lagaa tirsanayo, dadkaasina fursad ay kula doonayaan. Mucaaridkaagu uu badan yahay. Maanta haddii Somaliland midaysan tahay, Etoobiya waynu iska celin kari lahay. Qodobka koowaad weeye, walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo. Arrintaasaa keentay. Ta kale, dalka Imaaraadku wuu ka baxay isbahaysigii Sacuudiga, shaqo kuma leh, wuu ka baxay, shaqo kuma leh. Yamanna lagalama dagaalamayo, laakiin adigaa lagu badbaadinaya. Etoobiya safiirkeedii way u yeedhatay, waxaana ogaatay Somaliland inay cid kale gacansaar la leedahay. Dhalinyarta Somaliland meel ay joogtaba waxaan ugu baaqayaa meel gudiyo. Fiidooga share gareeya, walaalayaal, fiidooga share gareeya, walaalayaal. Imaaraadkana ha la soo dhoweeyo. Siyaasad idinka fog baa socota oo ilaa xog inaga. Fiidooga share gareeya, walaal, share gareeya, iswada gaarsiiya. Arrinta kale ee jirtaa wax arrinta kale. Mid baa igu soo waashay oo isoo fiidooga share gareeya. Waxa weeye, walaalayaal, ee jirta waxa weeye dalka Imaaraadku waa ganacsigii waaweyn oo caalamiya inoo imanaya, shirkadaha maalgashanayaan, walaalayaal, shirkadahaasi dalkay maalgelinayaan. Dee shirkadihii kuma aaminayaan, waa laysku ka haystaa. Soomaaliya hadal baa idinka dhexeeya. Etoobiya waa tan doonaysa qabaa'ilka mucaaridka inugu ah inay nagu soo baxayso. Jabuuti sidan kale dagaal baa ka socda. Waxa weeye, walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, waa siyaasad fog. Dalkeennu haddaynu soo dhoweyno maalgashiga caalamiga, wuxuu noqon doonaa dal jira. Arrintani arrin yar maaha. Soomaali waa la kala qaybsaday. Run ma doonaysaa mise been? Soomaali waa la kala qaybsaday. Kolba qabiil baa la doonayaa in qabiilka kale lagu dhirbaaxo. Hadda Hawiye iyo Daarood bay ka bilaabmaysaa, waana siyaasadda Kenya iyo Etoobiya. Farmaajo waxa soo doortay Etoobiya soo dooratay. Kuwii hore ee Hawiyena waxa soo dooranaya Kenya ahayd. Soomaaliya way galbatay, koonfurta Soomaaliya. Somaliland markaa maadaamoo la mari waayey oo shacabkeedii iyo dadkeedu ay soo jeedaan, waxaa la doonayaa, walaalayaal, In laynagu soo kiciyo qabaa'ilka aynu siyaasadda iyo dhulku inaga dhaxayso. Daarood, Hawiye waxaan ugu baaqayaa in caqligiisu shaqeeyo. 0.5-kii baa lagu daray, taladii waa lagala wareegay. Jaahil weeyi, waa dameeridhaan raacday, ma yaqaano siyaasad. Markii horena Isaaq iyo midnimo aan jirin baa lagu mashquuliyey dadka Shabeellada Hoose dega. Maantana waa lagala wareegay dantii lalahaa marka laga gaadhay. Farmaajo waxaa soo doortay madaxweynaha Etoobiya. Etoobiya hadda wadata hawsha. Sababta loo keenayna wax kale maaha, waxaa la rabaa Somaliland in lagu baabi'iyo, in xagga New Booliiskana laynagaga soo dhirbaaxo, xagga Puntlandna laynagaga dhirbaaxo, qabaa'ilka dhexdeenna Somaliland aan jeclayna laynagu kiciyo. Midda kale, arrinta xusida mudan waxa weeye, aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, waxa weeye dadkan Daaroodka la yidhaahdaa waxa ay samaysteen beelo taageera. Samaroon iyo qolada barigay soo dhowaysteen si markaa ay innaga reer Sheekh Isxaaq ahaan loo ataago oo looga dhigo koox yar oo ka soo horjeeda midnimada aan jirin. Sidaa darteed siyaasad fog baynala ciyaareen. Waxay been suxufiyiin, fanaaniin, abwaano, qoraa, macallimiin inay noo soo adeegsadaan oo dhallinyarteennii iyo qabaa'ilkaa maskaxda laga bedelo. Siyaasad cad baa socota. Dagaalkii hadduu bilaabmay, waanu socdaa. Markaa ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa iyaguna in ay bilaabaan dagaalkaa ay bilaabeen oo ay soo dhoweeyaan beelaha mucaaridka ku ah xukuumadahooda, sida dadka Biyomaal laydhaha, Dir dega ee Dir ee Shabeellada Hoose dega, Banaadiriga, Jareer Weyn, wax alla waxaa mucaaridka ku ah oo dhan aynu soo dhoweyno, xilal ha loo magacaabo. Aynu soo haddii maanta cod la qaado xitaa way kaaga badan karaan oo waxay samaysanayaan, waxay doonayaan inay codkiina kaaga bataan, dagaal hadday noqotona ay kaaga badiyaan. Markaa caqligu ha shaqeeyo, beelaha Shabeellada Hoose degana ha la soo dhoweeyo, xilal ha loo magacaabo, sida iyaguba gobollada Awdal iyo gobollada bariga ay u soo dhowaystaan. Innaguna waa inaynu mucaaridad ka dhex samaynaa gudahooda oo aynu Somaliland ku soo dhoweynaa beelaha ay mucaaridka ku ah ee ka soo horjeeda siyaasadooda, sida dadka Shabeellada Hoose dega, Banaadiriga, dadka 0.5-ka lagu tilmaamay. Taasi waxay noo keenaysaa markaa in aynu awood ku yeelanno meel kasta, qarannimadeenna iyo madaxbanaanideennuna ay hirgasho. Xilal ha loo magacaabo, sida iyaguba xilal ugu magacaabaya, innaguna xilal aynu magacaabno. Fiidooga share gareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwa horumardiidka ah ee aan siyaasadda la socon ee haweenka kicinaya, carruurta kicinayana, meel aynu uga soo wada jeedsanno. Xusbiga Waddanina dee wuxuu noqday Etoobiya iyo Soomaaliyuu noqday. Waddaniyo waa yeelkada garaad Xamar baad sitaa, kaygu waa Somaliland, dalkuna waa madax bannaan, Xamar uma noqonaye. Gurbay jaw Waddaniyow, Xamartaada oroda ah shaydaan xijaaban. Bubaayo waa yeelkada garaad Xamar baad sitaa, gaygu waa Somaliland, dalkuna waa madax bannaan, gadaaluma noqonaye. Gurbay jaw Waddaniyow, Xamartaada oroda aad shargudban shaydaan xijaab. Dhalinyarta Somaliland gacmaha isqabsato, qarankeenna aynu difaacno. Fiidooga share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.